Kulan wacan, kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar ku jooga magaalada Nairobi, ayaa qasriga madaxtooyada ee dalkani Kenya kulan kula qaatay dhigiisa madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xarunta madaxtooyada ee dalkani Kenya kula kulmay madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xidhiidhka labada dal, iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladda Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xidhiidh taariikhi oo walaaltinimo, islamarkaana ay iska kaashanayaan dhinacyo badan oo horumara. Waa booqashadii labaad uu si rasmi ah ugu yimaado madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkani Kenya, islamarkaana uu kulamo la qaato madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta.